Mid ka mida beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen kana soo qayb galeen odayaal, dhalinyaro, aqoonyahanka beesha ayaa waxay ku shaaciyey inay taageerayaan codkoodana siinayaan musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kana tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sheegay in aanay beeshoodu sanadkan lahayn musharax ayna u codeynayaan musharax Cabdi Wiiwa. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay odayaasha beesha soo qabanqaabiyey munaasabadan, iyagoo sheegay in codkooda iyo cududoodaba isku geynayaan sidii ay usoo saari lahaayeen musharax Cabdi Wiiwa.
Waxaanu ku tashanay inaanu codkeeda siino Cabdirasaaq Wiiwa, hadhowna dee uu noo noqdo xubinta aanu ku hagaagayno marka arrimaha iyagu bay kala kacsan yihiin.
Dhallinyaradayada, haweenka, waxgaradka, fariintaanu diraynaa waxa weeyaan waxaynu codka siinaynaa Cabdirasaaq Wiiwa.
Bahadhamal dabadiyo gudo, qof kastoo ila soo hadlaa wuxuu dhahaa: waa goli deegaanka wa idinkan aan maanta haynini daa Bahadhamaltiine, codka golaha deegaanka yaa siinaysaa? Dabeed waxaan dhahdaa: adiga maxay kula tahay, yaad odhan lahayd hala siiyo? Wallahi ilaahay been idiin sheegahayne, dadkaa ila soo hadlaya waxay yidhahdeen: Cabdi Wiiwa waar doorta ninkaa injineerka aqoonyahanka.
Qolada Bahadhamal haddaanu nahay, dee taageerun baanu meesha anigu fidinayna maanta inaanu wadano musharax ina Wiiwaaya Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa inaanu wadano ayuunbaanu halkan ka shaacinaynaye. Hadal kaloo noo yaallaa dee horta ma yaallo, iyo baaniso kale toona ma yaallo, cid kalena kaga haybadaysan mayno.
Waxaan qabaa inuu Cabdirasaaq yahay ama Cabdirasaaq Maxamed Faarax waa yahay qofka ugu habboon ee deegaanka Hargeysa, ama ardaayadan la sheegay magacyadooda halkan laga sheegay ha ahaato, ama dadka kale magaalada degan ba ha ahaatee, inuu yahay qofka ugu habboon ee suitable ku ah golaha deegaanka ee Hargeysa.
Annagoo guddida Bahadhamana, markii guddida la sameeyey waxaanu samaysanay halbeeg ama miqyaas, miqyaaskaasoo ahaa qofka ummaddu u baahan tahay ee beeshu u baahan tahay ee Hargeysu u baahan tahay muxuu yahay. Intii ay ummaddu u baahnayd ee daacadnimo lahayd ee karti lahayd ee aqoon lahayd ee dadnimo lahayd, diin lahayd, waxaanu isku raacnay oo beesha Bahadhamal isku raacday oo guddidu isku raacday, annaga oo u qaadaynay mar walba ra'yiga lagu kala duwan yahay halkii codka u bato inaanu marro in injineer Cabdirasaaq Wiiwaa ay beeshu isgarab taagto, codkeeduna halkaa noqdo.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay odayaasha beesha musharaxa oo uu mahad celiyey beesha munaasabadda soo qabanqaabisay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ardayga Bahadhamal oo aan ku mahad celinayo arrinta maanta ay inoogu yeedheen ee golahan ka dhacday ee ay ka dhawaajiyeen ama ku dhawaaqeen ama go'aan ku qaateen in ay codkooda magaalada Hargeysa ugu soo saaraan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa inuu xildhibaan ku matala noqdo. Aniguna waxaan leeyahay Cabdi Ciisiyo Bahiisow, Cabdirasaaq waa insha Allah hadduu soo baxo xildhibaanka koowaad ardaaga uu matalaya wabaa Bahadhamal, sidaa u ogaada.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa uguna mahadnaqayaa odayaalka, cuqaasha, dhalinyarada beesha Bahadhamal ee maanta halkan isugu timi.
Ardaaga Bahadhamal, reer Cabdi Ciise iyo bahihiisa, annaga ninkan horu siinay wa isaga aanu go'aankii naloo dhiibay aanu ku cudma aanu ku dhulmarin. Markaa waxaanu leenahay waa kiinana wixii naga soo dheer, xildhibaankiinana wixiina soo dheeraada waanu siinaynaa, idina sidaa noo taageerteen waanu idinku gacan siinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo u mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka beesha munaasabadda soo qabanqaabisay, isagoo shaaciyey inuu taagan yahay maayarka caasimadda Hargeysa.
Waxaa halkan aan ugu mahadnaqayaa oo kale cuqaasha Bahadhamal, waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida Bahadhamal, waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarada Bahadhamal kulligood ay kay garab istaageen iyagoo wax allaale waxay igu xidhiidheen aanay jirin oo ay ii arkeen inaan noqon karo ninkii matalayay ama injineerkii matalayay ee golaha deegaanka u matalaya. In Aan shaaciyo, maadaama inaan ka caddeeyo halkan inaan u taagnahay meeyarnimada magaalada Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.